Sisi uu ku sheegay. Bismillah, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ha, hadda xaalka okay waaye.
Haa.
Okay, maama, magacaaga? Bismillaahi raxmaani raxiim. توكلت على الله وكفى بالله وكيلا، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، حسبي الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هدا halkaa iga daawanaysid, YouTube-ka iga daawanaysid, haddii iga daawanaysid dunida afarteeda geesood, ku salaamaya aniga tusbaxayga. Ummadda Soomaaliyeed meelba aa wada joogtaan, farxad inaa ku nooshihiin ayaan rajaynaa. Ciida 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 baa soo dhow, ilmaha laga ciidaysiiya habraha Soomaaliyeed ahay unuk unuk le waaye. Maama, soo dhawo, magacaaga ii sheeg.
Shamsaa lay dhahaa, Shamsi Xuseen.
Shamse Xuseen, maasha Allah, tabaaraka Allah. Dhibka ku haysta waa maxay?
Aniga waxaa i haysto gabara aniga dhalay aa ku dhimatay wadanka Belgium.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ilaahayow ku naxariisa.
Iyadoon jiro lahayn oo aan wada quraacanay, quraac noo samaysay ee iga tagtay. 10 daqiiqo ka bacdi albaabkaa naloo soo garaacay, Raxmo waa dhacdayaa la yiri. Waa tagnay, meydey bay ahayd.
Marka intay ku dhimatay, intee aaday ku dhimatay?
Meel oo laysugu imaaday ay khudbad ka jeedinaysa, iyadoo mikrofoonka haysato oo hadlayso, ay aragtay wax ku soo socdo, bismillaahi raxmaan raxiim ay tiri, ashahaadiinka dhulka la dhacday, nafta waa ka baxday. Annagana quraacdii ay noo samaysaana hortiile.
Marka ma meel munaasabad bay ahayd, ma meel xaflad bay ahayd?
Munaasabad ay oo dadkoo dhan isugu imaanayaanay ahayd meesha.
Oo Soomaali iyo dad ajaanib ah.
Soomaali, haa, kulli la buuxo meeshay nafta oogaga baxday.
Sanadkay dhimatay? Ilaahay ha u naxariistee.
Sanad maahan, bilooyinaa kasoo wareegtay.
Inaa lilaahi wa ina, meeqa bilood?
Adiga ilaa iyo 5 bil mile, 4 bil meelahaasaa soo wareegatay.
Okay, marka guriga waxaa isla degnaay adiga iyo gabadhaada. Iyo gabadhaada carruur ma haysatay?
Ani islamada ahaa, caruuray haysatay, caruurta u joogeen. Anigana waxaan ku jiray guri ay dowladda ay isiisay oo sharci aan sugaayay. Anaga marka hore iyadaa leyn nagu keentay. Sharcigii annagoo diidmaa la isiiyey, ayadana markii diidmada aniga la isiiyey, iyada way joogtay. Cunuga yaro iyada dhashay wadnaha laga qalaa la yiri, qasabaa wadnaha looga qalay. Alxamdulilaahi, waa ku najaxyey. Ayadii yaaba soo dhacday, way dhimatay. Aniga dhan hooyo waa isdhex qaadsanaya, hadal xataa ma sixi karo, ma fahamtay? Gabadhii wiilkii wadnaha kasoo qashay gurigay imaaday, adiga isbuucaa kasoo wareegatay, iyadaa baxday iyadoo meydkeeda naloo soo sheegay. Haddaa cararnay, naftaba iyada dhulka lama dhicin. Markiiba isbitaalkaa loo qaaday, ilmaha la qancinaya iyo aniga. Isbitaalkaa la geeyey, bahallay ku rakibeen. Isla markiiba waxay dheheen ayada maskaxdana way dhimatay, bis waaye, Raxmo way dhimatay. Ilmihiyaa lagu qancinayay. Aniga waa baxnay, meeshiiyaan tagnay, meeshii isbitaalkana markiiba qalabku haddii laga fura meyday ahayd iyada. Markiiba waa markiiba ay dhacayso way dhimatay.
Ilaahay ha u naxariis. Meeqaa caruuray ka tagtay marka?
8.
Caruurtii aaway?
Caruurta markay dhimatay kabacdiba labaa la watay.
Meeqaasanay kala jireen horta caruurta? Mahadsan.
Caruurta waxay kala jiraan 18 sano, waxay 18 sana u weyn.
Kan ugu yarna meeqaa sano jiraa?
3 sano.
Midka wadnaha laga qalay 3 sano miya?
Maya, 12 jir waaye hadduu, 12 jir waaye isaga kaas wadnaha laga qalay. Marka ilmihii labaa la watay, ilmihii kale.
Ilmihii kale ilmahan haray waa wadanaynaa. Gabadhii weyneedoo guriga joogtay, nacam, waa madluunay ka naqatay. Waxay tiri ilmaha anigaa la joogo, walaashoodan ah, ayeedeynaa joogto. Maya, ilmaha markay iskoolka yimaadiin ayaga dhan dad maqan waaye. Marka waxay dhaheen gabadh kale iyadaa hadleen, waxay dhahday aniga ilmaha waxba, nacam, walaalahayga waay, shalna anigaa iri waa la joogayaa, haddana anaa haysanaayo. Ilmihii faraha iigaga qaada. Waa diideen. Awalba awalba ilmaha inay wataanay rabeen. Waa u soo naqdeen, waxay yidhi ilaa wa ilaa waa la wadaa kasoo ayadana iskoolkaaga ku naqaa la dhahay.
Okay, Allaha u naxariista marxuumadda ilmaha dhashay. Intaysan ilmaha aysan dhimanin, ilmaha ma soo faragashteen? Socialka hore ma soo faragashteen?
Maya, haddeeray labay naga wateen markii koow.
Okay, su-aalaa ku weydiina, ilmaha aabahooda aaway?
Ilma aabbo uma joogo, aabbahood Soomaaliya u jiraa. Halka wiiloo yar aabbihiisaa jooga bas. Iyadoo habeenkii waxay seexatay ayada dhan isdhex qaadsan. Subaxdii way soo kacday iyadoo hurdin, quraacay noo samayso, waa isla quraacanay, waxaan isla cunnay, shaahan isla cab, shaahay karisay, waa cabna. Adduunyada dhan markay suubiso waxay tiri hooyoy waa soo naqanaa, meela layga wacay. Waayahayaan dhahay. Gabadheeda yaraa ka daba oysay. Meesha gadaashooda waxaa ku taallaa meel ilmaha lagu cayaarsiiyey, meeshay geysay, waa kuu soo diraa sawirkeeda. Markaasba way socotay. Isla markii 10 daqiiqo ka bacdi albaabkaa naloo soo garaacay, hooyadaa waa ka furaa iri. Isla waxay ilowday.
Thank you, soo dhawow. Haye.
Markii gabadhii meydkeedaa naloo soo sheegay.
Horta meeshaan waxaa ii cad gabadhan in ay ku nooleed dhibaato yar intaysan dhimanin marxuumadda ah.
Muudaa gashay, muudaa gashay.
Muud ma galamii maqashaa hadda?
Aad iyo aad.
Gabadhan inii la dhahay guriga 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 goormay dhahan ka guur, meeqaa bilood ay haysatay?
Guriga ka guur, guriga ayaga safkooda dhan waaye, safkooda dhanaa la dhahay guriga ka guura. Marka dadka korka iskama saarin, ayada ilmaha lagaa wadanaa markii la yidhi korka xeerto heer xaafadeeda dhan waa ogyihiin.
Marka iyada waxaa la dhahay mee ilmaha lagaa wadana ama guriga ka guur.
Ka guura guriga, ayaga dhanba safkooda dhan guriga ka guuraa la yidhi.
See lagu dhihi karaa marka ilmaha lagaa wadana hadaa guuri weys? Ma fahmin.
Socialka waa ogyihiin, iyaga waa ogyihiin inay darteed dartood u dhimatay, dartooday u dhimatay. Furaha wareejiyaa la yiri, ilmihiina meelaan kala geeye ma haayo.
Okay, idinka ma raadiseen? Fiiri, idinka ma raadiseen idaacadaha loo tagaa adduunka, idaacadaha wadanka ka jiro, gabadha si ay u dhimatay in la baaro?
Fiiri hooyo, haddii meeshaan ani aan maanta luqadna aan aqaano, sharcina aan lahaa lahay, waa ka hadli lahay, laakiin sharci malihi, luqad ma aqaano, waa i ciishay luqadda, ma fahantay? Waxaan sameeyo aan kasi waayey dadka, laakiin waxay dhahayeen wariyaa la wacaa, kanaa la wacaa, kidaa la wacaa. Bis wallaahi alxamdulilah, horta waa noo kaceen dadka. Cunugtayda waa la duugay. Waxaan wax ka sheegaya male, dadka xaafadeeda aaday u jeclaayeen, gabar aad iyo mafaajaca ku dhimatay. Alxamdulilah, alxamdulilaahi, waa duug fiicanna way heshay, way dhimatay. Madaxeeda inay u dhimatay waxa adduunka dhan waa laga ogyahay, socialka madaxiisay u dhimatay, ilmaheeda waa ogyihiin, maadaama la dhahay iyada gurigiina waa ka baxaysaa.
Okay, idinka ma raadiseen marka waxa Soomaalida Belgium joogta ma isku dayda inay ku caawiso, ma kuu raadiseen?
Waa aad iyo aad, aad iyo aad, waana caawineen. Hadda xataa ilmaha waa la wadanooyaa, anaa dhahana Abuukar liila gaaro. Iyaga waxay taagan yihiin waa idiin kacaynaa, waa noo kaceen, shalna waa noo kaceen, maadaama gabadhii dhimatay dhexdoodii ku dhimatay ay og yihiin, waa noo kaceen, xaashaa lilaahi. Marka anagii luqada ay ciishay ani hadda Xabiibti, guriga inaan tago, ilmihii weli lama wadin, laakiin waa soo sheegeen inay wadanayaan, ay bixinayaan ilmihii, ay wareejinayaan.
Okay, fiiri.
Maxaa dhacayay tiri yarta walaashood oo heysay, waxay dhahday maxaa dhacay?
Waa ilmaha caag caag waaye. Ilmaha caag hadday yihiin, waxay dhahday annaga bulshaan kusoo kornay, ayeedaynaana korsatay, ilmaha anaa korsaday, Sacuudi Carabiyaan ku koriyey. Ma fahanta hadalkeyga? Anaa korsaday, anaa soo diray. Markii hadda maxkamadda aan ka dacwoodayna, waxay dhaheen adiga ilmaha Afrika u naqaysaa, ma lagu siinayo sharci.
Meeshaan waxaad weysay gacan qof ku gacan.
Waxay tiri bulshaan kusoo kornay, ayeedaynaa joogto, abtiyaalkeynaa joogaan, sharciga ayeedayna hala siiya, hana dhex fadhiisato zaymaa awal aan naqano annaka sidayna horo bulsho aan u ahayn. Ilmihii dhan saasay leeyihiin. Maya, ayeeya ayeeydiin sharci maqato ma laydin siinaayo.
Okay maama, su-aalaan ku su-aala: ma jiraa qof Belgian degan oo ku imaaday oo ku dhahay xaqa u leedahay ilmahaaga inaan lagaa dhex saarin, waxaan u tagayaa idaacadaha Beljamka, TV-ga Beljamka ama journalistaha Beljamka ah, keeskaaga sida loo soo bandhigay ee dadka wadanka nala degan ama dadka wadanka inla degan ay u arkaan oo xuquuqdaada aad u hesho? Su-aashaasaan ku weydiinayaa. Su-aasha labaad aan ku weydiinaya: ma jiraa qof Soomaali ah oo ku dhahay soo bax, anaa migration kuu raacaya oo lawyer kula qabanaya? Su-aasha saddexaad aan ku weydiinaya: ma jira qof Soomaali intuu ku imaado uu ku dhahay ilmahan aabbahooda xaqay u leeyihin in loo keeno?
Nacam.
Asagoo Soomaaliya jooga xaq bay u leeyihiin. Ilmaha waa iskugu jira cunug weyn oo 18 sano jir ah, xaqay u leeyihiin ilmahan aabbahooda in loo keeno. Ma jira saddexdaa su-aal qof Soomaali oo magaalada aad deganta degan ku imaado ku dhe ma jiraa?
Xabiibti, waa ay dhaheen, been ma la sheegaayo, waa lay dhahay wax xaquuqa lagula raadinaa, sharcina waa lagula raadinayaa, xaqaa u leedahay. Xataa xaquuqu insaanka anaa lugtayda ku tagay. Xaquuqu insaanka waxay dhaheen qasban annagaa ku leedahay sharci, annagaana kuu soo saarayno.
Haye.
Marka haddii gurigii aan tago, qaboobaa jiro, fiiri, qaboobaa jiro. Gurigii haddaan tago, waxaa lay leeyahay ma seexanaysid, gaalaa joogto.
Soomaali kale oo la seexatid maa la waaye?
Wallaahi aniga iyo waxaan ahayn wiilkayga. Soomaali meesha waa buuxdaa, mana la ii diidin oo inaan la seexdo. Waxay dhaheen sharci qawowgii carada aan ka qaaday xanaaq. Waxaan dhahay aniga biay dariiq meesha Ilaahay sharci iiga sahlayo aan aadayaa, waayo siyaa ugu soo noqda haddii sharci meel kale xataa la iga siiyo. Hano waxa i haysto problem. Ani ilmihii gabadhaydaan weysanahay, gabadhaydi waa waaye, alxamdulilaah, Ilaahay aa watay. Ilmihii anay ii baahan yihiin, waa iska wada ooynayaan. Ma fahamta hadalkayga? Weligood waa wada ooynayaan: "Maama, adaan ku rabna, maama, adaan kuu baahanahay, maama, noo imow, annaga farxadayna haddaa ka telinaysid noo soo noqo." Anigii gurigii haddaan tago, gaaladu waxay leeyihiin maya.
Ilmihii sug, su-aal baan ku weydiinayaa. Marka caruurtii ma tirahdo turjuwaan ma loo qabtay? Ma tirahdo caruurtii anagu ayeydeen baan rabnaa?
Waa dhaheen.
Okay, caruurta, ilmaha iyo socialka qof Soomaali ah oo ku dhex laban maan lahaa ku dhex jiro oo idin caawinaya ma jiraa oo Belgian joogo?
Waa joogaan, waa buuxaan, waana caawineen, waa noo dhaqdhaqaaqeen, waa noo hadleen. Been ma la sheego, intaas waa dadaalayeen. Aniga maadaama gurigii naagtii maalintii gurigii habarta ku dhimatay, ilmihii markay ka rareen, ay dheheen annaga gurigaan ma deganaan karna, hooyadayna aana hortaagan, waa laga bedelay guriga, guri kale geeyeen. Waxaan dhahay, waxay dhahday naagta gaalada ee midda
Maama, biyo cab, biyo iisoo cab, biyo cab.
Waxay dhahday ilmahan mala joogaysid, adreesna ma lagugu daraayo. Ani ilmahan meel ma ooga socdaan dhahay, ilmahan meel ma ooga socdo, ilmaha ilmahayga waaye, meelan ka aadayo maleh, gurigan la deganaana.
Fiiri,
Waaye tan oo qasban canag ay waraaqay iga qoreen maxkamadda, sharci xaqa u leedahay dhahay, 3 sanaa joogta, sharci xaqa u leedahay in lagu siiyo, laakiin waraaqaa kaa timid ilmaha Afrika rabtaa inaa u naqdo. Anna maba u naqi rabe Afrika. Ana Afrika yaa ii jiro, yaa igu biilaayo, maxaa u haayaa ani? Hooyadii dhasha way dhimatay.
Okay, waxaan ku weydiinaa marka marxuumadda ninka ugu dambeeya oo qabay adiga xiriir wanaagsan maa inka dhexeeya?
Shu ahaa.
Nin fiican miya? Sug, su-aasha, nin fiican miya oo adiga kula jira mise wax colaada asaga iyo gabadha marxuumadda Allaha u naxariista ma ka dhexeeyeen? Adiga wax xumaata dhankiisa ma ka aragtay?
Wallaahi hadda waa la hadlay. Markaan la hadlay, ilmihii waa la wadanooya ayaa iri, ilmihiina waa kuwaana ayaa iri, waa rafaadsan yihiin, waa iska silicsan yihiin, walaashood waa loo diiday, gabadhii walaashoodna waa iska barooranaysaa. Wuxuu dhahay aniga hadda waxaan joogaa kan Malaysian joogaa, waa imaana, aniga iyo adiga iyo ilmaha gacanta iska qabsanaynaa si oo nacam oo ilmihii loo wadanin.
Malaysia muxuu ka raadiya soo ilmaha la qaato? Ma ilmihii social iyo balaayo ku dhex jira muxuu ka raadiyey Malaysia? Yaa u degan?
Malaysia danuu ka yeeshay. Ma cunuga halkan cunugu asaga ka dhalay, ilmaha kala dhan asaga waa rabyaa in lagu wareejiyo, laakiin ayagaa diidan.
May, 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 maama, aan isfahano, aan isfahano. Mid baan ku sheegay, dhegayso.
Hay.
Xaaskaaga Ilaahay naguma keeno, maanta tayda hadday timaado ay dhimato oo caruur yar guriga ii joogaan, ninka aniga i qaba iyadoo social iyo dhibaato iyo wax ku nagu dhex jiraan inuu safro waa mamnuuc bidiiniyan iyo biislaamiyan iyo dadnimo iyo dareen qof ku jiro. Sore, ninka afaariis ma rabo inaan gala, laakiin xaquuqdan kuu sheegayaa, safar uu weji uu ku gala uma taala. Ilmaha meesha ku maqan, 3 jir buu ka tagay, kaligiisuu safar miya? Ani marka midba aniga ani I don't know, maybe dembi inay igu tahay, anigu ma garanayo. Aniga I think ninkan asaad socialka yaa u sheegay ilmaha in Soomaali loo wadanaya, ila Soomaalida oo wadanka kula joogto. Waxaa ninkaana ka shakiyey to be runtaa idiin sheegay, anu maybe inaad dambi ka galo ninkaasayto, Allahu aclam, laakiin aniga
Ninka maxkamadda ma ii ogaay ani maxkamadda ani diidma markii la isii maxkama aan sugaaya. Ani awal problemkayga, aniga qof xanuunsanaan ahay, sokor qabto, dhiigkar qabto, kilideedana hal tahay, sharciga caafimaadkan ku qaada lahay, ilmaha Soomaali u naqeeya leedahay, waraaqaa kaa timid aan dhahay.
Yaa iga keen xaqa wala warqadii iga keenay?
Yaa iga keenayaan dhahay, socialkaa kaa keeneen uu dhahay.
Socialka yaa xiriirin lahaa ninkaas aan ahayn?
Ani wallaahi hano haddii wax la helayo hadda ilmihii weli waa joogaan, laakiin waa lasoo wargeliyey in la wadanayo waa
Hadda i dhegayso, ani waraa kuu hayaa. Soomaalida magaalada kula degan hal khalad bay sameeyaan. Idaacadda ugu afdheer wadankaa la raadsada. Soomaalida waan u sheegaya, shantiina boqoloo idaawanaysa, wadanka wax hadduu kaa qabsado oo aad dareentid in lagu xumeeyey ama inuu cunsurnimo lagugu sameeyey ama idaacadda ugu af wadamada aan joogin waxaan leenahay idaacada aan ku dhameeya iisu.
Idaacada u afdheer, ani nacam luqadna ma aqaanaan dhahay.
Haddaa lagu caawinaya, anaa ku caawinaya, anaa ku caawinaya, iisu.
Wallaahi waa rafaada hooyo, waa ku rafaada hooyo, gabadhaydan ku waayay wadankan, hashi gabaraan qabay ani, wala wiilala ii jooga, waxba ma aha, laakiin hashi gabar oo i caawinaysa oo maanta garabkayga joogta oo ii rafaadaysa, ii silcaysa, oo weligayna aan baayo arkin, iidasay u timid Sacuudi Carabiyana joogi jirtay. Hooyo maya, ani ma haysti garab. Dadka waa ii kaceen, dadka been ma ka sheegayo, waa ii kaceen. Hadda hal hal u su'aali kartaa, nambaradooda xitaa waa kuu soo diraani. Waa ii kaceen, waa ii rafaadeen, waa ii silceen, laakiin saa rabta saatirkaa ka heliya.
Fiiri, Soomaalida way kuu kacay, laakiin Soomaalida ma fahansano khaladka Soomaalida. Adiga ma lihid. Soomaalida wadanka joogta kula wada saas. Soomaali haddaa ka Gelino hadda wuxuu sheegayaaba qalabka idinka ma lihidiin. Soomaalida waa inaad fahantaan wadanka aad joogtid haddaa lagugu dulmiyo ama aad dareentid dulmi yarisa, idaacadda ugu afdheeraa la tagaa. Annaga Sweden Aftonbladetkaa leenahay, Dagens Nyheterna leenahay, TV4 kala faktaa leenahay, Uppdrag Granskning. Ana Swedisha ka hadlooya, waxaa tira oo idaacadaha Swedishka ugu afdheer wadanka oo dhibaato u raadiya, dhibaato yaa la dulmiyey, yaa wax lagu sameeyey, yaa la khalday, yaa cadaalad xumo wadanka ka tabanayay, ayagaa kula kaalay ay soo badbooday.
Anaa ka tabanayo oo anoo 3 sano jooga wadanka waa laygu qalay. Intaasoo 3 sanaan ku jiray kaam, intaasoo rafaadaa u soo maray, oo maanta gabadheyda oo ani aan dhalay oo magaceyga iyo magaceeda iswataan oo sharci la'aan ay ilmihii iigu diideen. Hadda waxaan la calool xumaa oo la calooshayda oo la ololayso waxaa waaye ilmahaygii aan u baahanahay bes. Ilmihii iyo aniga waa iga rafaadsan yihiin. Wiilaa jooga wadnaha ka qalan, waa rafaadsan yihiin, waa iska silicsan yihiin. Walaashood waxba kama hagrato, wax kasta waa u taroysaa walaashood, been ma aha, laakiin waa nagu dhegan yihiin, ilmihii ay ka wadanoyin. Xataa walaasha gabadha 18 jirka habeen dhacdaas markii la dhahay waa la wadanaa ilmaha oo warka loo soo jeediyey, wiilka oo ayaga haystaan wuxuu dhahay: "Adinka hooyadayna dartiina u dhimato," uu dhahay, "annaga mana qarribaysiin, annaga waaridkeynaa jooga wadankuu," dhahay. Haddaa rabtiin, uu dhahay, inaa noloshayna ku dheeshiin, adinkaa xoog lou dhahay, laakiin noloshayna ha ku cayaarina, ayeydiina soo korsatayaa joogto. Afkaaga qabaa la dhahay, gaalkaa dhahay, afkaaga qaba, haddaa mar dambe hadashana meeshaan meel ka xunaan ku geynaa.
Xaqu ma laha cunuga, xaq buu leeyahay, no.
Abbii saasou dhahay cunuga waa kana, wallaahi way taagan yihiin, waxay taagan yihiin ilmihii, annaga waaridaan u baahanaa gurigeyna qof weyn
Dee hadda fiiri maama, meel cidle in ka heleen, runtas waa hadle hal daqiiqa, meel cidla lagaa helay, qof luuqad aqaano oo idaacadaha afka dhadheer kuu gey mala, qofku garab istaagay, way ku garab istaageen Soomaali, tacsiyada way ku tacsiyeeyeen, gabadhii waa lagula duugay, waa la aadamaya, aadamka ugu xiran. Kameerada kuu dambina, kameerada intaad dansatid iyo wiilkaaga iga dambi ku dha. Ha, okay, maasha Allah, alxaq. Marka waxaa kuu sheega waxaa u baahan tahay qof ku garab istaago oo si daacad ah ku garab istaaga, ilmahaagana u geeya, maxaa lagu dhahaa, ii sheeg, idaacadihii socialkiina la firiiso, la xisaabtamo.
Gabadha hadda oo guriga joogto walaashooda looyaray ii qaban, waxay dhahay xaqay leedahay, sharciga inay la siiyo xaqay u leedahay. Marka naagta sooshaaliyadda gabadhayda marka horena dhibaatada u geysata, xataa gabadhoo kale waxaa jirta oo iyadana Carab ah, waxay tiri: "Sharci iyo xis ilmaha dhex fadhi, ha ka tegin." Ani marka waxaa haddaan xoog isku dayo inay cirbadii duraanaan ka cabsada hadda, laakiin xoogga inaan isku dayo gurigii dhex fadhiisto, idaacadaha afka dheer oo waxa i ciilay, idaacadaha afka dheer aan raadinayo, waa dhahay dadka, waa dhahay aniga waxaan u baahanayaan dhahay wariyeyaasha afka dheer.
Okay, idaacadaha afka dheer anaa ku sheega, idhegayso. Ilmaha iyo adiga in lidinkala wado waa cadaalad, cadaalad ma aha, waa cadaalad xuma. Waxaad xaq u leedahay ilmaha hooyada haday dhimata inaad adiga haysid, adaa ayeydi ah. Meel cidlaa lagaa helay, cid kuu hadashay malaha, cid kuu warantay malaha. Dowladahana adduunku waxay ka baqdaan idaacadaha afka dhaadheer inaad u tagtidna. Dee jasta Soomaali waxay is arkeen, Soomaalida uma tagaan, runta marka la sheega. Uma tagna annaga idaacadaha, annaga le isku dawarwareegano.
Sax, wallaahi luqada i ciishe xabiibta albi, luqada i ciishe, waa dhibaataysanahay hana intaasaan ku raadinaye, ma fahantay? Qof ani hadda xataa caadi ma ihi. Habeen hore markii la ii sheegay, Ilaaha ila og, oxygena laygu soo rakibay, aadaa u xanuunsaday.
Waayo gabadhiyaan waayey, ilmaheediyaan weynooya.
Ilmahaaga Soomaaliya ka yihiin?
Ilmahayga aniga aan dhalay Abgaal waaye.
Gabadhaada waa Abgaal?
Haa.
Okay, Abgaal ay ka tahay gabadhaada, Allah u naxariista marxuumadii.
Ilma adeer leh.